Horta arrinka burburka xisbiga geli maayay, sababtoo ah madaxweynihii waddankee hore Daahir Riyaale Kaahin baa ka bixiyey xaal oo bahweyntuudu xaal siiyey markuu xaqiiqadii ogaaday dhabtahayd. Taana dee waa loo joogaa, warbaahinta way og tahay inuu xaal ka bixiyey markuu xaqiiqada ogaaday. Laakiin waxaan doonayaa dee waxa weye warxumusheeg wasixkadaran weeyaane, bal inaan ummadda u yara bayaamiyo anoo ku koobanun xoghayaha guud ee hadalkaas ka soo baxay. Horta keligay imuu maagin. Arka aad baan ku qoslo, aad iyo aad baan ku qoslo, waan yaabay. Horta keligay dib imuu maagin, anuu i maray, madaxweynuhu maray, inanka Kaahin buu maray, Ciilafweyn buu galay, xakaasuu dabaashay, Faysal Cali Waraabe buu jiidhay. Ninkaas horta aad buu hadlay, cid walbuu jiidhay. Manay habboonayn inaan ka hadlo, laakiin waxaan doonayaa un inaan anugu aan saan ceebeynayn inaan iftiimiyo waqtiguu naga tegey iyo waqtiga waxaan la galay. Ninka la yidhaahdo Jaamac Yaasiin jisug soo dhacay, wuxuu nala joogay muddo sannada. Maxamed Ismaaciil Bulaale, ninkaasoo ahaa nin weyn oo cabqariya oo nin ballaadhan, Hargeysa, Togdheer, Sacaanood, Sanaag, nin aad u ballaadhan ba ayaa ka ahaa xisbiga, ka ahaa xoghaye oo xisbi ku fadhiyey. Xisbiga kaa kii Ilaahay qaatay. Ninkaas wuxuu soo raacay marxuumkaas, soo raacay meedkiisii. Waana qaladaadka xusbigu galay markii nin 40 sannadood ka maqan waddanka lagu bedelay Bulaale. Waxay ahayd dee waxa halkaana maanta way jireen rag aad u guuxay, laakiin waa la xishoodo, dee meyd baa meesha yaallay. Horta ninkaas saasuu nagu soo galay, sanadkii u dambeeyena waa uu noo yimi. Balse waxaan doonayaa inaan wax yar iftiimiyo siduu Jamaal lagu soo galay iyo wadcigii xisbigu ku dhisnaa. Xaalna waxaan siinayaa, xaal baan siinayaa kaadirkii Udub, niman mas-uuliyiina oo waaweyn oo xisbiga u soo halgamay iyo dowladdii hore 8 sannadooda, xisbigana markii arrinku lanaga helay doorashada u sabray oo har iyo habeen shaqaynayay muddo 2 sannadooda. Isagu wuxuu yidhi fasax baa ku maqnaa ayaan qaatay, laakiin dee rag baa halkaa u fadhiyey. Xisbiga waxaa laga soo bilaabay scratch, waxaa laga soo bilaabay gudta laga soo bilaabay. Waxaa ka mid ah raggii berigaa halkaa fadhiyey, way fara badnaayeen. Haddaan rag ka taabto, ninkii Maxamed Siciid oo inala fadhiya, ninkii Yuusuf Talaabo, Yuusuf Ciise Talaabo, oo ahaa raggii waramada xusbiga u hayay xagga hore. Waa la badnaa. Allah naxariisto Cali Sanyaar, raggii xisbiga dhisayay weeye, raggii xisbiga dhisayey. Waxaa ka mid ah nimankii golaha wakiilada oo iminka ninka ku xiga guddoomiyaha golaha wakiilada Axmed Yaasiin, isna wuxuu raggii dee dhisayey. Abiy Filfil, Maxamed Qaasim, Maxamed Cabdi, waa la fara badnaa, tira mayn lahayn nimankaa ka fadhiyey. Allah naxariisto Doctor Idriis. Waa la fara badnaa raggii halkaa fadhiyey ee xisbigii intay u fadhiisteen yidhi maxaa qaldan, ee dabeedna ka bilaabay from the scratch, ee dastuurkii dib loo sameeyey, barnaamijkii dib loo sameeyey, xeerarkii dib loo sameeyey. Halkaa waxaa la fadhiyey 2 sannadood, nimankaas lacag bay qaadani. Xaal baan siinaya haddii nimankaa tira meel hayn, ilaa 50 nin bay ahaayeen. Waxay ahaayeen fulintii iyo wasiiradii intii ka hadhay ee aan dhoofin. Halkaasaa la isugu yimi. Waxaa la yidhi xisbigaa xisbi ka dhigno, xisbigaa aan xisbi ka dhigno. 2 sannadood baa la fadhiyey. Tii halkaa la maraayo oo xeerarkii oo dhammi ay dhan yihiin ayaa waxaana soo gudagalay inuu Kulmiye nagu furay ururadii, Kulmiye in ururadii nagu furay. Halkaa waxaa timi xisbigii inuu tallaabo dambe dib u qaado, hore u qaado, yidhaahdo what is next? Waxaa la yidhi haddii aynaan ka gaashaaman ururada la furaayo, dee halkaa lagu socda waa Udub weeye. Wata waan ka dagaalanay nimankii doodda u hayay xisbiga inaan la furin ee ku jiray challenge-ka, waa Maxamed Siciidka isagaa fadhiya iyo Yusuf Talaabo, oo doodaha aan u dhiibaynay ay kala qaybgelayaan. Anigu waxaan aaminsanay inaan la furin ururada si aan waddanku khalkhal u gelin. Waa tii nala jiirsiiyey. Markaasi hadda waxay noqotay sidii xisbiga u soo baxo in la helo nin musharaxa oo weji cusuba oo xisbiga hogaamiya, si xisbiga u soo baxo musharaxa xisbigu yeesho. Dabeedna xeerkiiba dib loo sameeyey, xeerkiiba ayaa la sameeyey. Xoghayahan iska maqnaa, Waxaanu magacaabnay xogayo cusub oo isna aad u dadaalay oo nala shaqaynaya intaas, odhan jiray Cabdixaliim Maxamed Muuse, oo isna hari habeen usoo taagnaa arrinkaas inuu ka shaqeeyo, isna lala fadhiyey. Raggu tiro may lahayn, adigu looma kala maqan intii dhimatay iyo intii dhooftay mooyaane. Xagga kasa loo fadhiyey 2 sannadood, iyadoo mushaar aan la qaadanayn oo aanu nina ceebaynayn ayay taasu timi. Dabeedna waxaa la yidhi warsinagaas waxaan sameynaa xeer qaabkii aan musharax u samayn lahayn. Xeerkii baa dib loo galay, waxaa la fadhiyay muddaa la fadhiyey, xeerkii baa la sameeyey. Xeerkii wuxuu qoraayey shuruudiisu way badnaayeen, shuruudihiisu way fara badnaayeen, laakiin wax ka muhiima: kow, ninka isoo diiwaan gelinaya 15,000 inuu keeno. Kow. Laba, in uu dhigo deposit $300,000 oo isagu ku leeyahay saxeex wixii baxaya musharaxa kule saxeex. Markii aanu dhammaynay ayaan gudaheennii ayaa jooga. Waxaa isla ka mid ah raggii markaa fadhiyey Sacad Sheekh Ismaan Nuur, oo arkaasna Maraykan uga yimi, meeshuu fadhiyey, waa fadhiyey, raggii meesha fadhiyey weeye. Dabeedna waxaa la yidhi, war innaga yaa awoodaya? Annagaas baadhanay, yaa awoodaya? Cali War Cabdale iyo anaa awoodaya. Markhaatigii ma foga, way joogaan dee raggii maalintaa, waa Siciid Sulub oo isla ka mid ahaa wasiiradii markaa lala shaqaynayay, Maxamuud Siciid, waa kuwa way joogaan. Waxaa la yidhi, markuu yidhi anaa qaadaya, waanu siinay ninkaa maanta laleeyahay waa laga xeexday, waanu siinay xisbiga inuu xisbiga hogaamiyo oonu ku dabagalno oo uun horgalo. 10 cisho markuu ka soo wareegtay buu noo yeedhay Maxamuud Siciidkan iyo Siciid Sulub. Wuxuu lacagtii ma hayo, lacagtii aan doon ii sheegay ma hayo. Markaasaanu bilownay inaanu naadino. Markaasuu soo galay Jamaal Xuseen. Jamaal Cali Xuseen waddanka wuxuu yimi markii xusbiga Udub khadka ka baxay ayuu yimi. Dabeedna waxaan tegey guriga Daahir Yaalka ahay, madaxweynaha, madaxweyne Daahir Yaalka, inankaasoo fadhiya. Anu baan aqoon, waxaa iskaaga baray mudane Daahir Yaalka, iskaaga baray oo yidhi kana waa Jamaal Cali Xuseen oo han buu leeyahay buu yidhi. Maalina waa qabri, maalina waa maalin. Daahir iskaga baray ninkaa. Dabeedna markuu maqlay inaan naadinay ayuu Tanzania kala soo hadlay la yidhahdo Xasan Garweyne: war arrinkaa waan doonaya inankaa isma naqaano. Markaasuu yidhi, waa furan tahay, soo gal. Saas ku soo galay, wuu yimi. Waxaan ku nidhi, wakaa shuruudihii, shuruudda u taas 300,000 oo deposit ah oo xisbiga si aan xisbiga u hadhin oo xildhibaanada deegaankana loo sameeyo ayaa la doonaya. Waxaan leeyahay Jaamac Yaasiinow, mise jug soo dhacay, wuxuu ahaa jug soo dhacay oo Udub ku dhacay, muxuu ahaa jug soo dhacay oo Udub ku dhacay. Ninkaas jawaabna muusidan gama muusidanba. Markuu aanu 300 baa la doonaya deposit oo adigu seexa leedahay marka wixii baxaya, wuxuu iibiyey baloodho, baloodhu iibiyey Jamaal Cali Xuseen, baloodho uu dabeedna uu ku dhigay lacagtii. Saas buu ku soo galay inankaas meesha ku soo galay. Horena isma noqon. Haddaba taa waxaan ka dhaadhicinaya ummaddan u sheegaya, laakiin isaga Jaamac waxaan leeyahay, Jaamacow, dee kiishkii aad lahayd adigu jiidayo baa loo dhiibay oo dadkiiba ku rusheeyey. Horta taa waxaan ka bixiyey xaaloo raggii waaweynaa ee raggii dhintayna xaal baan waxaan leeyahay Allah u naxariisto, naga baxay, oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Sugaal, isna ahaa qamaamurtii xisbiga maaliyadda. Waxaan u dirayaa duco Ilaahay inuu qabriga u nuuro. Inta noolan waxaan leeyahay xaal baan ka siiyey arrinkaas, idama qabto. Laakiin isaga waxaan leeyahay waa jawaankii waxba hadhae, soo dhaqso. Waxaan kaloo idinku noqonayaa goormuu baxay Jaamac Yaasiin. Jaamac Yaasiin horta xisbiga Udub lagama guulaysan 2002. Waxaa joogay, waxaa iska dambeeyey Doctor Cabdi Daahir iyo Maxamed Saciid Balaa iska dambeeyey. 2002 doorashadii deegaanada xisbiguu guulaystay oo isaga lixdii warba ka guulaystay. Waxaa 50% buu ahaa xisbi kale kale loo dhigo. 2003 madaxtooyada wuu guulaystay oo niman qamaamiira ayaa meesha joogay oo ahaa xisbiga hogaaminaya xagga gudaha. Marka anigu aan ku mashquulnay xaggii dowladda. 2005kii golaha wakiiladana waxaan ahayn the majority baan ahayn. Waxaan odhan karaa xisbigu afar meelood markuu doorashada gelayo meel buu dhiga jiray, no challenge isaga iska lahaa: Awdal, Saaxil, Oodweyne iyo Ceerigaabo isaga iska lahaa. Jaamacaas wuxuu ahaa Xoghayihii guuldarrada ee u horreeyey eena lagaga adkaaday Oodweyne waa hoygiisii weeye, waana laga adkaaday. We were the third. Laba xisbi kale bayna naga horreeyeen. Waxaan ku noqonayaa goormuu baxay Jaamac Yaasiin. Horta Jaamac Yaasiin wuxuu nin ka maqnaa waddanka in badan, noocay in badan ba ka maqnaa waddanka. Wuxuu ka maqnaa 40 years ka maqnaa. 40 years markii meesha yimina dib wax kusoo dhacday badweyn. Halkan ba u baahan cilmi kale, halkan aan joogno cilmi kale, cilmiga bulshada halkan u baahan. Deyn badan buu galay, deyn badan oo aan cidilo ogeyn, deyn badan oo aan cidilo ogeyn buu galay. Dabeedna wuxuu ii keenay deyn aad fara badan. Waxaan, Jaamacow, deynta intaa la eg xitaa keligay ma saxiixi karo keligay. Dabcan gudoomiye ku-xigeenka xusbigu hadduu madaxweyne maqan yahay, isaga guddoomiyaha ah, laakiin de wuxuu la tashanayaa golaha fulinta iyo golaha dhex wixii ka joogay dee mas'uuliyiina. Waxaan arrinkan dee iyaa kula ogaa Daahir yaalan weydiinay, wuxuu arrinkaas anigu warkama hayo. Dabeedna waxaan u qabtay ninka la Garyaqaan oo isna ka mid ahaa xisbiga, Barkhad Jaamac Caare oo ka mid ahaa xisbiyankii Udub, ayaan u qabtay si arrinkaa loo difaaco. Markii warqaddii aan qoray, hadda waa maalintii igu dambeysay ninka Jaamac Yaasiin, maalintii igu dambeysay markii aan warqaddaa qoray ee aan kiiskii kala wareeginay si xisbiga loo difaaco oo waxaa lacag looga difaaco, Jaamac habeenkii uu guureeyey Berbera dad ka raacay, Berbera dad ka raacay. Markuu diyaaradda isku saday buu Axmed waan tagay, nabadgelyo. 9 sannadood kadib waxaa Jaamac soo kiciyey waa yaab. Sagaalkaas sannadoodna hal telefoonkoola kamaana arag, kamaanana maqal, absolutely. Maanta waxaa soo kiciyey, horta waxaan leeyahay anigu wixii aad tidhi waxba anigu u qaadan maayo, laakiin raggii kale ee kaadirkii Udub anaa xaal siiyey. Arrinkii dadka kale aad jiidhayna bal iyagunbaa ka hadli doona, laakiin mid baa ka hadlaya Ceel Afweyn oo dariiq kaama furna. Ceel Afweyn nin siyaasiya oo ka hadla oo xajiimeeya dariiq ugama furna. Waa arrin u yaalla Somaliland si loo daweyn lahaa, waana arrin nabar inagu ah Somaliland oo dhan si arrinkaa loo daweyn lahaa, insha Allahu tacaala. Halkaasaan iskaga baxaya.